Noloshayda iyo dunidayda ayaad beddeshay. Waxaan xukumi weysanaa nafteyda, balse waxaan ahay qof la beddelay. Qalbigaygana adiga ayaa iska leh. Isaga ayaa iska kaa siiyey qalbigayga macaanto. Si waali ah iyo si qoto dheer ayaan kuu jeclahay. Dhakhtarka waxa uu awoodi karaa in daawooyin uu kaga hortago cudurka ku haya. Balse waxaan qiyaasayaa in waxa dhan ee aan u baahanahay si cimrigayga uu u dheeraado uu yahay saameynta jacaylkaaga, gacaliso. Waan ku jeclahay runtii. Markii aan nolosheenna mideenna weligeen, had iyo jeer waan ogeyn in culaysyo badan ay sii baxayaan. Si kastaba, jacaylkeenna ayaa culays walba ka guulaysta. Macaanto, waan ogahay jacaylkayga aad ayuu kugu weyn yahay. Waxaan rabaa inaad had iyo jeer ii jeclaatid sida aan kuu jeclahay. Fiyoorayaashu waxay u baahan yihiin qoraxda. Ubaxa waxa uu u baahan yahay biyaha. Balse cid kasta ayaa og in aan kuu baahanahay adiga. Sikinnada, saacadda iyo sannaduhu way degdegayaan, xabiibtii. Ilmaduna way qalali kartaa. Balse jacaylka aan kuu qabo weligiis ma baaba'ayo.